Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaash yihiin, annaka dhiiggaygu waa qaali. Waxaanu leenahay ninkaa mishin baa lagu dilay. Baaskool horena wuu cabanayo, isagoo cabanayo buu yidhi meeshaa in laygu dilaa baan ka baqayaa oo rag baa ii tashaday.
Waxaannu rabnaa ninkii baastooladaa lahaa iyo ninkii uu soo dhiibey. Waxaannu ka rabnaa dawladda in caddaaladda la hor keeno.
Shaki badan baa nugu jiraa, shakigu horena waa noogu jiray, iminkana waa nugu jiraa.
Halkan waa qabuuraha cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow lagu aasay, Allaha u naxariistee, sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi. Ridwaan wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa noola sheegay inuu dilay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ehelada ayaa waxa ay tilmaameen in qofka dilay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aaska marxuum Ridwaan waxaa ka soo qayb galay ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid gobolkani Banaadir. Ridwaan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ehelada waxay dalbadeen in cadaalad uu helo. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay.
Ridwaan Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo, eheladii iyo qaranka Soomaaliyeedna dhammaan uu ka siiyo samir iyo iimaan. Intaasu waa ducadii. Ninkaa waxaannu maqallay baastoolad ninka uu ku baxay aanu lahayn baa lagu dilay. Waxaannu rabnaa ninkii baastooladaa lahaa iyo ninkii uu soo dhiibey. Waxaannu ka rabnaa dawladda in caddaaladda la hor keeno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan hadda baddiisa taagannahay walaalkeen Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi, Allah u naxariisto, oo maalmo ku dhintay Muqdisho, gacanka xaq daran ay dishay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan sabar iyo iimaan, eheladii, qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay ha helo Ridwaan cadaalad.
Allaha u naxariisto walaalkeen Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaaladan Muqdisho oo ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Ridwaan Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen meel walboon joogno, ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintii, qoyskii, qaraabadii iyo ilmihiiba samir iyo iimaan. Waxaan dalbanaynaa, dowladda federaalka ka dalbanaynaa, Ridwaan inuu cadaalad helo.
Waxaan aasaynaa maanta sarkaalkii habeen hore lagu dilay magaalada Muqdisho xaruntiisa. Runtii ugu horeyn Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu siiyo jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Ehelkiiyo dadkii uu ka baxayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo samir iyo iimaan iyo cawad khayr qaba. Intaa dabadeed waxaan leenahay gacantii ka xaq darnadee disha waa xidhanta. Wararka hordhacaan haynaana waxa weeyaan in kas loo dilay oo aanay kama iyo waxaan ahayn. Marka in sharciyadda la keeno ayaan runtii cod dheer ku leenahay.
Wuxuu ahaa axad muslina, wuxuu ahaa aqalan dhibaato lahayn, wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin cid kasta raalli geliya, wuxuu ahaa nin cid u dhibgeysan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore naxariistii jannaan uga baryaynaa, kitaabkiisa inuu Ilaahay midigta uga dhiibo. Marka labaad waxaan leenahay anigoo ah Cabdilaahi Muuse Abiyed, waxaanu doonaynaa ninkaas sida sharcigu yahay ee cadaaladda, haddii uu dar Ilaahay hayay, haddii si shaki badan baa nugu jiraa, shakigu horena waa noogu jiray, iminkana waa nugu jiraa, inaan si cadaalad ku saxan hello ayaan u baahannahay.
Ka baxay gacan xaq darani dishay. Dilkani kii ugu horreeyey maaha. Muqdisho dilal badan baa nagu soo noqnoqday, nagu soo noqnoqday. Haddii dhiigga reer Muqdisho ay bilaash yihiin, annaka dhiiggaygu waa qaali. Waxaanu leenahay ninkaa mishin baa lagu dilay. Baaskool horena wuu cabanayo, isagoo cabanayo buu yidhi meeshaa in laygu dilaa baan ka baqayaa oo rag baa ii tashaday. Ragga kii baaskoolada soo qaaday ee kii lahaa iyo kii ku dhuftayba waxaan u qabnaa inay isku dembi yihiin. Waa in maxkamadda la hor keenaa, kiiskaa la baadhaa, tallaabo sharciya laga qaadaa. Dilka ninkaana waa in la dedejiyaa, maxkamadda ciidamadu waa inay dedejisaa.
Wallahi hadli kar maayo bilaatana. Markii lee soo sheegay shalay waa naxay. Muddo 5 saacadood magacana waa u qaadan waayey. Habeen hore waa wada joognay. Waxaa weeye niman iyo aaskiisaan maanta joogna. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyan waxaa ka codsanaya mar kasta, waxaa weeye inay cadaaladda noo ilaaliso. Waxaa weeye annaga weliba halkan kasoo jeedno, gobolka kasoo jeedno, gobollada waxaa weeye Somaliland kasoo jeedno. Waxaa weeye imika muddo Aan arkayno imika waxa weye cadaalad lama marinaya, cadaaladdan codsonaa niman yahow. Waxa weeye aad iyo aadna tacsiisa maanta kasoo qayb galna aaskiisa, Allah u naxariisto.
Halkan tacsidan waxaan uga dirayaa walaalkeen marxuum Ridwaan Ibraahim Cabdilaahi oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Muqdisho. Ridwaan Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka mid ah ciidanka badda oo laba xidig leh. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed tacsi baan uga diraya, Ilaahay u naxariisto, kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay cadaalad ha helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa geeri runtii naxdin leh. Walaalkeen waxaa dilay gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa horta Ilaahay inuu naxariisto, janno firdowsana uu Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan ciddii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan leenahay. Runtii waa geeri naxdin leh, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa cadaalad inuu helo. Cadaaladdu waa muhiim. Ninkii dilay Mubaarak waa la hayaa.
Ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay dhoolatus ballaadhan oo ay ugu diyaargaroobayaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban inaga xigaan. Intii ay ciidamada qaranka Somaliland ay ku jireen dhoolatuskani ayaa waxa ay socod iyo gaadakiciyaar ku mareen qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana ciidamada qaranka Somaliland kala qayb galay dhoolatuskani maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland, iyaguna ka warbixiyey dhoolatuskan ay ciidanku sameynayeen.
Waxa weeye sidaa iyo diyaargarow wacan, insha Allah waxay noqon doontaa mid inoo wanaagsanaanta oo ciidanku iyo maxaa dhahaye qaranku maanta waxa weeye waxaynu rajaynaynaa waxyaabo badan inay noo kordhaan, ictiraafkii baynu rajaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto qarannimadaa ay maanta u dabaaldegayaan. Somaliland ha guulaysato. Qarannimadaynu muujinaynaa, maalintii aynu Somaliland dhidibada u taagnay baynu muujinaynaa. Maxaanku idhaahdaayey, cadowgeennaynu tusaynaa waxaynu nahay insha Allah bismillaahi kariim. Cid aynu gardarro ku doonanaynaa ma jirto, laakiin cid kastoo inoo cadowa waxa weeyaan gacanteennaynu iskaga celin doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan iyagana hambalyo gaara u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwanee maanta taagan garoonkan Burco ee ku maraya 14-ka bisha shanaad. Maxay ahayd tii u dambaysay, baroobadii u dambaysay, iyagoo u diyaar garoobaya baroobada weyn ee 18-ka Mey. Waxaan idinkana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Guul baynu taagannahay. Gaardi qurux badanna waa muujiseenoo waa soo bandhigteen.
Ee Somaliland maanta waa qaran taabagalay, waa qaran jira oo jiri doona. Cid kastoo soo faragelisana waxba u dhibi maayaan, waxna yeeli maayaan. Ha yeeshee innagana diyaargarow baa laynooga baahan yahay difaaca dalkeenna insha Allahu biidni illaahi kariim. Waxaynu u baahan nahay dawlad iyo shiciba inuu dareenkeennu taagnaado, maadaama aynu maalinteennii qarannimada u dabaaldegayno. Ammaanka iyo nabadgelyada ayaan farriin dheer u dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey ciidamada qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, ciidamada milatariga, buliiska, asluubta, dabdamiska, cid kastoo taytalkeeda halkan ku sidatana waa u hambalyaynaynaa. Ciidanka gaar ahaan quwaddoodii ay muujiyeen iyo sharafta ka muuqatay huwan yihiin qaranka Somaliland ee iyaga lagu wada naaloonayo, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay maanta uga duwan tahay kuwii hore.
Waa aragtaan sida quruxda badan ee la isugu soo baxay. Waxay nagu soo socdo, inagu soo food leh wafdi culus oo Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan inagala qayb geli doona dabaaldegga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Markaa ciidamada sidaa quruxda badan loo gaardiyey ee isu soo habeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelay maamuuska iyo soo dhoweynta ina halkaa iyo in kasii ka badanba runtii aad labalaabtaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa intaa cisho oo ay hawshaa ku hawlanaayeen oo imanka bil iyo in ka badanba gaadhaysa.
Quruxdii ay Burco lahayd iyo halkay ka taagneyd iyo positionkii ama kaalintii ay ugu jirtay Somaliland ayay muujin doontaa, insha Allah. Marka horena, marka dambena waxaan doonayaa inaan idhaahdo ha la ilaaliyo wax allaale wixii fawdo keeni kara in laga ilaaliyo, wax allaaliya wixii keeni kara inaynu da caasi Ilaahay ku caasino, wax allaaliya wixii keeni kara inaynu iska hor imaadno ha la ilaaliyo.
Waana tii laydinku yaqaanay ciidamada kala duwan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee gobolka Togdheer, sida quruxda badan ee xikmadda iyo aqoontu ku dheehan tahay ee aad u soo bandhigteen baroobadii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala maalinta 18-ka Mayna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan iyo si ka wanaagsan, haddii Ilaahay ka dhigay, inaan isugu soo bixi doonno.